Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Waa anigoo Cabdifatax Show aha. Barnaamijka waxaan diiradda maanta ku saari doonaa waqooyiga dalka Etoobiya, xoogaga TPLF iyo Abiy Axmed xaggey kala marayaan. Waxaan kaloo barnaamijkeena ka marnaan doonin dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa iyadana, daawadayaal, barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa dalka Soomaaliya. Waxaa barnaamijka ugula sugan saaxiibkay Suldaan Farogod iyo saaxiibkay Cabdirasaaq Cami. Kusoo dhawow, Suldaan Farogod, barnaamijka.
Cabdifataaxow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa saaxiibka Cabdirasaaq oo laftigiisu ka qayb qaadan doona doodan iyo aaraada ku saabsan waqooyiga dalka Etoobiya, maadaama TPLF iyo dowladda Etoobiya in inta badanba ay hadda aada moodo in qarka loo saaran yahay ee dagaal ka dhex qarxi doona labadaasi, haddii ebehe kuusama ogol yahay, dowladda iyo yaan idhahda kooxda TPLF. Marka anu kolley aaraadayda waxay la tahay dagaalkan ee Cabdifataax oo inta badan lasoo agaasimayey ee inta badan lasoo walwaalayay inuu noqon doono dagaal ay ku guuleysato kooxda TPLF oo inta badan dabada ku haysa wadamada Eritrea, Masar iyo dalka Suudan. Waxaan filayaa saaxiibka Cabdirasaaq inuu iga soo horjeedo oo asagu aaminsan yahay inay dowladdu ay si weyn u guuleysan doonto. Bal kolley aaraadiisii fikirkiisana isagana wuu dhiiban doonaa, wuuna ka hadli doonaa. Laakiin aniga markii aan wax badan aan fiiriyey ama wax badan aan qorsheeyey, yacni siyaasadda aan haddii bay kuusama ogolaya aan shiilay, waxaa ii muuqata inay TPLF dib ugu soo noqon doonto gebi ahaanba dalka Etoobiya. Sababtuna waa sabaynaya oo nimankan TPLF labadii sane ugu dambeeyey, Cabdirasaaq oo sidaad la socotaba, waa heshiiskii Pretoria wixii ka dambeeyey, Cabdifataaxow, waxa weeyaan nimanka TPLF waxay isku dayeen in ay dhisaan ama ay magaranaysaa ay sameeyaan oo ay dhisaan ciidankii, haddii ebehe kuusama ogolaya, ugu xooga badnaa ee TPLF weligeed ay samaysato. Xataa taariikhda waxaa laleeyahay xilliyadii ay dagaalamayeen jabhadda TPLF waa 1980-meeyadii ilaa iyo 70 iyo dhowrkii dabayaaqadiisii iyo maxaan ku dhahay iskaashigii markii ay la gelayeen jabhaddii shacbiga ee dalka Eritrea, maanta ayay ka xoog badan yihiin. Sidoo kale dagaalkii 2020-ka dhacay waxay kaga bedelayeen xilligaasi oo aad loo nacay ee xoogaga TPLF oo dalka Etoobiya idilba iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo guud ahaanba qowmiyadaha dalka Etoobiya ay si weyn u taageerayeen dowladda uu hogaaminaya Abiye, maadaama Abiye cusbaa oo markaasi loogu yeedhay hogaamiyihii nabadda ee peace, maxaan ku dhahay, the Nobel Peace Prize ha lagu siiyey, maxaan ku dhahay, dalka Norway, ee colaadii Badme iyo Eritreana uu soo afjaray ee Etoobiya udhexaysay. Arrintaasi waxay u muuqataa, Cabdifataaxow, in maanta uusan haysanin taageeradii xilligaasi lala garab taagnaa Cornel Abiy Axmed ee lagu jebiyey xogaga TPLF. Midda kale waxaa la dhihi karaa 80% ama 55% ugu yaraan waxaa jebiyey Eritreankaa jebiyey. Mar allaala markii ciidanka Etoobiya lasoo jabsadaba waxaa jebinayay, haddii beh kuusan ogolya, oo dhabarka kaga dhufanayay ciidankii ee dalka Eritrea oo ah ciidan commandos oo si weyn u tababaran. Marka aniga maanta waxaan aaminsanahay Abiy Axmed, Cornel Abiy Axmed wuxuu sheegay in muddo 20 cisho gudahooda inuu kusoo afjari doono ama kusoo afmeeri doono gebi ahaanba xoogaga TPLF. Laakiin anigu waxaan leeyahay waa bilcagsi oo TPLF ayaa meesha ku jabi doonta. Waadna mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Cabdisaaq. Adigana barnaamijka soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, saaxiibkay Cabdifataax iyo saaxiibkay Faragod. Nimanyow, horta inta badan markii laga hadlo taariikhda waktigii ay TPLF waddanka qabsanaysay 1991-dii, waktigaas horta Etoobiya dalka gudihiisa kama dumine, dalka dibaddiisa ka duntay. Dowlad nimankan TPLF ta iyo niman EPLF la odhan jiray oo iyaguna Eritrean ahaa ayaa horta waddanka waktigaa dumiyey oo iskaashanaya. Waktigaa iyada ah waxaa caawimaad heer sara ay ka helayeen, oo hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, hadday noqoto dhanka intelligenciga, hadday noqoto dhanka qalabka iyo hubka, iyo hadday noqoto dhanka aaladda sirdoonka iyo waxyaabahaasoo dhanba, waxay ka helayeen saraakiil reer galbeeda. Wadankana si guud Maraykanka iyo wadamo badan oo uu xulufo leeyahay oo uu asxaab leeyahay baa si dadban u duminaya danay ka lahaayeenba. Waana sababtii keentay inuu dalku isku dhex yaaci waayo sidii Soomaaliya oo kale, oo madaxweynihii markaa meesha joogay oo ahaa Mengistu Xayle Mariam, corneylkii xoogga badnaa waqtiga iyada ahayd, uu iskaga cararo wadanka. Inkasta oo Itoobiyaanku ay dadka Soomaalida ka wadanisan yihiin, oo la sheego ninkaasi diyaaradii uu wadanka kaga baxsaday inuu yidhi wadankii ha loo celiyo, waa qaranka Etoobiya iska leh. Haddana wadanka Etoobiya 1991-dii wixii badbaadiyey ee gacanta ku hayay waxay ahaayeen Maraykanka iyo dowladihii markaa saaxiibka la ahaa. Si caadiya bayna ugu wareejinayeen awoodda waqtigaa iyada wadankaas. Marka Eritreyaanka iyo nimankan Tigreega oo iskaashanaya Oo dunida caalamka intiisa kaloo dhanna ay ku daaban tahay ama quwadihii wadanka adduunka ka jiray ay ku daaban yihiin baa horta waktiga Cornel Mengistu eriyey. Hadda waa bilcagsi. Hadda dunidu sida caadiga ah waa bari iyo galbeed, bari iyo galbeedba Abiy bay la socdaan. Waxa la sheegaya inay la socdaan nimankan TPLF ta waa Masar, iyo inkastoon aanu xaqiijin karinba shaksi ahaantayda, oo laga yaaba inay iska allegation tahay iyo maaragtay propagando. Waxaan ogahay in Masar iyo Etoobiya waxoogaa Niilka ay xurguf xurguf iska jirtay, laakiin mayna gaadhin ilaa heer jabhada iyo waxa laysku hubayo. Si kastaba ha ahaatee, horta waan waktigeedii waxaan u malaynayaa waa lasoo dhaafay, waa caycay dhaaftee geeska qabo. Waayo intaasoo qalaba oo la daabulay, intaasoo maalmood la daabulayay, already de waa la kharash galayba. Waxay u eg tahay marka laba mid bay noqon doontaa. Aniguse mid baan rajaynayaa inay iman doonto markaan iyada inay dee TPLF-taasi awood yeelato oo iyagu waxay rabaan u hirgalo, iyo dowladda Etoobiya inay hadafkeeda meel mariso. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Muran muran iyo qarjajac iyo ijiijiid waxaan filaya way soo dhammaatay. Barnaamijka ugu muhiimsan ee hadda la sugayaa waa in dowladda Etoobiya ay noqoto dowlad wadankii ka arrimisa, gacanta ku haysa, doorasho markay doonto ka qabata, maxay ahayday, oo aynan jirin koox ama group is urursada oo ciday doonaan ah oo iyagu awood kale oo dowladdii kula loolanta isla dalka gudihiisa inayna waddanka ka jirin ayaa la xaqiijinaya. Marka aniga waxaan aaminsanahay in marka la eego Abiy iyo ciidamadii uu tababarayay sanadihii u dambeeyey, dhaqaalahu ururinayey, sidii uu maaragtay ugu dadaalayay inuu xataa beesha caalamka markii uu dagaal qaadayo uu uga dhaadhiciyo, inuu isku dayay waan waan iyo wax kasta inuu sameeyey, waxaan filayaa doorkan nimankaasi inay laan la go'i doonto waka.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waxaa kaa soo horjeedaa Suldaan Farogod baa kaa soo horjeeda. Farogod, adigu maxaad ku daraysaa intaas?
Horta saaxiibka Cabdirasaaq waxaan waxyaabo badan oo ka khilaafsanahay baa jira. Laanna maxaa yeelay Cornel Abiy hadda maanta reer galbeed 100% lama wada socdaan. Laanna maxaa yeelay Abiy Axmed wuxuu ku biiray groupkan la yidhahdo BRICS oo Ruushka iyo China iyo Hindiya iyo maxaan ku dhahay wadamada ay hogaaminayaan. Waa tii aad ogeyd ee lagu yagleelay ee qoladan BRICS-ka lagu yagleelay ama xaruntooda ugu weynba ama xarumahooda ugu weyn laga yeelay dalka Koonfur Afrika, Hindiya iyo maxaan ku dhahay wadanka Chinaha. Marka xulufadii ugu dambeysay iyo Ruuska ugu dambeeyay wadamadu kasoo qaadanaya waxaa kamid a China, waxaa kamid a Pakistan, waxaa kamid a Hindiya, wadamadaas horta kamid a. Abiy Axmed marka waxaad moodaa horta wadamadii la odhan jiray ee reer galbeedku hogaamin jiray ee NATO inay si aada isu macsalameeyeen baad moodaa. Arrintan foolkaanada ah ee ka qaraxday waqooyiga dalka Itoobiyana ma aha arrin maanta ay ku garab taagan yihiin Abiye ay ku garab taagan yihiin, waa arrin Abiye lagu xaabaynayo oo la rabo in xukunkii, maadaama BRICS-ka ila adduunka dhaqaalaha lagu tartamayaaye, maadaama dhaqaalihii nimankana ay doonayaan BRICS-ka qorshahooda guudba uu yahay sidii doolarka iyo awoodda Maraykanka ee reer galbeedka, maadaama Maraykanka uu hogaaminayo, sidii dhulka loo dhigi lahaa oo lacag bedesha lacagtan doolarka loo soo saari lahaa. Dee Maraykanku waad ogtahay oo adduunka maanta kamana dad badno oo China ka dad badano. Waxaan ku dhahay 1.4 million buu marayaa, 4 billion buu marayaa. Yacni wax weeyaan waa dadka populationka adduunka ugu badan weeye. Hindiya waa wadanka labaad ee soo raaca weeye. Wadamadii noocaas oo dhaqaale ahaana laleeyahay waa wadanka labaad ba China, oo waa wadanka maxaan ku dhahay bedeli doona haddii Ebehe kuusoo mogolaya dalka Maraykanka. Maraykanku isagu waxyaabaha danihiisa ah, cira ha u boodo, diinna ha gasho, orthodoxna ha gasho, waxay doonto ha gashee, horta wuu samaynayaa. Abiy Axmed iyo Etoobiya waa run, waagii hore dowladda dalka Etoobiya ama nimankii la odhan jiray TPLF waxay ahaayeen ama xisbiga EPRDF waxay ahaayeen gacanyarayaasha Geeska Afrika ee Maraykanka iyo reer galbeedka ayay ahaayeen. Lacagaha ugu faraha badan waxaa siin jiray wadanka Ingiriiska, wadanka maxaan ku dhahay Australia, Scandinavianka, wadamada Yurub oo idil Maraykanka ayaa siin jiray iyo Canada. Maanta laakiin lama siiyo. Dhaqaalaha Etoobiya waad aragtayoo hal $100 wuxuu marhayaa 20,000 buu marhayaa oo bir buu marhaya iyo Wajaale ka marhaya. Marka arrimahan yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya Maraykan iyo Ingiriis oo ayagu u arka in Etoobiya ay ka leexatay tubtii. Arrimaha kale ee la dhihi karo Etoobiya waa loo karkarinayo, nimankan waa la hubeynaya, waxa aan isleeyahay waxaa ka mid ah shidaalkii oo uu Abiye qariyey oo waraysigii ugu dambeeyey Abiye uu warbaahinta siiyey waxaa ka mid ahay cadow badan baanu leenahay. Waxaan arkayay Washington Post oo ka qortay ereyadaasi, waxay ka qortay, waxay ka sameeyeen maqaal dheer bay ka sameeyeen oo ay leeyihiin Abiye markuu leeyahay shidaalka iyo khayraadka aan soo saaraynay waanu qarinaynay 8dii sane ugu dambeysay, waxay ka mid tahay baa layidhi arrintaasi inuu reer galbeedka gacanta ku haya dalka Etoobiya inuu dhabarka u jeediyey. Arrimahaas idil marka laysu geeyo.
Anigu waxaan aaminsanahay Maraykan iyo xulafadiisa kuma doorsanayaan Abiye iyo BRICS oo isu qarinaya, maxaan ku dhahayay, doonayana in ay kusoo dhaweeyaan Ruushka, China iyo, maxaan ku dhahay, wadamada Hindiya ee hadda hogaaminaya BRICS, inay kusoo dhaweeyaan haddii ay kuusoo mogolay Baabulmandab, Red Sea-da iyo, maxaan ku dhahay, haddii ay kuusoo mogolay wax kastoo caqabad ku noqon karo reer galbeedka. Bu'da maanta reer galbeedka iyo arrinta dhex taalana waxa weeyaan, Cabdifataaxow, waxa weeyaan waa istiraatiijiyadda iyo buqcada ay ku taalo qarni Afriqiya ama Geeska Afrika waxaa loo yaqaan Horn Africa, meesha ay ku taalo istiraatiiji ah, waayo Baabulmandab iyo, maxaan ku dhahay, Red Sea iyo dunida oo laga iyo dunida oo ogaatayba khayraadka ugu yar, khayraadka waxaan ujeedaa ugu qaalisan dunidana daciifka ku ah in laga hela qarni Afriqa, gaar ahaan Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia. Hadda waad ogeydeen, maxaan ku dhahaa, shirkii dhex mari jiray Vladimir Putin, waa madaxweynaha dalka Ruushka, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka, markay isugu yimaadeen jasiiradda, waxaa ku heshiiyeen, waxyaabahay ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa in la wada wadaago khayraadka yar ee naadirka ah ee uraniumka, macdanta uraniumka ay ka mid tahay ee ka buuxa baa layidhi Geeska African, wadamo kale laga helaynin. Marka Maraykanka aniga maanta waxaan aaminsanahay cidda dhabarka ka taabatay nimanka la yidhaha TPLF ee doonaya isbedel muuqda inay dalka Etoobiya ka sameeyaan, oo tubtii iyo barnaamijkii tacabkii ay 40kii sane ugu dambeysay markii Mingista Xaylamarya dalka laga caydhiyey ay kusoo tacab iyo khasaara beeleen, inuu Abiye dib u burburiyey. Haatanna la taagan yahay xilligii isbedel muuqda lagu samayn lahaa Abiye iyo, maxaan ku dhahayay, iyo kooxdan ee EPP la baxday ee ayagu horumarka ku kabanaya. Waayo waxaan ogeyn 27 mashruuc inuu kasoo qaatay dalka, maxaan ku dhahay, China kasoo qaatay Abiye. Waxaanu la soconaa inuu khayraadkii dalka ku wareejiyo gobolka oil gas waxaan la yidhahde gobolka Ogaadeen inuu ku wareejiyey khayraadka, inuu ku wareejiyey China, inuu ku wareejiyey, inuu reer galbeed dhabarka u jeediyey, inuu haddii Ebehe kuusamo ogol yahay uu macsalaameeyey oo uu diiday wax kaste oo haddii Ebehe kuusamo ogol yahay kaabayaal dhaqaale ah ama khayraad ay la garab taagnaayeen reer galbeedka. Marka anigu waxaan aaminsanahay nimanka dhabarka ka dharbaaxaya Masar hadda saaxiibkay uu sheegay, uu leeyahay isma hayaan Etoobiya iyo Masar, isma hayaan. Maraykan baa ka hor horeynhaya. Waa hore Masar biyo xidheenka duqeyn lahayd, waa hore Masar iyo dagaalka Etoobiya dhex mari lahaa. Eritrea yaa dabada maanta ka wada? Waxaa dabada ka wada, haddii Ebe kuusoo ogol yahay, Maraykan baa dabada ka wada. Waxaa dabada ka wada TPLF. Yaa dabada ka wada? Maraykan baa dabada ka wada. Marka anigu waxaan aaminsanahay, saaxiibkay waan ka fikir duwanahay, isbedel muuqda ayaa ka dhici doona Etoobiya. Isbedelka kusoo dhawow. TPLF-na ma noqon doonto 27kii sano cashar bay ka barataye inay qowmiyadaha Etoobiya ku amar taaglaysee. Wuxuu noqon doonaa barnaamijka lagu kala diri lahaa dalka Etoobiya oo qowmiyad walba ayaheed ay ka tashan lahayd.
Waayahay, Cabdisaaq, soo dhowow. Ninkan wuu kaa fikir bedelan yahay, wuxuu leeyahay TPLF iyo Eritrea Maraykan iyo reer galbeed ba dabada ka wada leeyahay. Adigu maxaad arrinkaas ka leedahay? Maxaad kaga soo horjeedaa?
Horta adigiyo saaxiibkayba waad mahadsan tihiin, laakiin saaxiibkay dhowr arrimood baan xasuusinayaa. Waa midda koowaade, horta Etoobiya ilaa iyo hadda Maraykan mayna kala xidhiidh furanin. Sideedabana Maraykanku si gaara buu Etoobiya mar walba u ilaaliyaa. Arrimaha uu ilaaliyana waxaa kamid ah waa dal istaraatiijiga oo haddana population aada u tiro badan ama dad aada u tiro badan ay ku nool yihiin. Dalkaasi inuu isku dhex yaaco oo intay isku dhex yaaco qowmiyadahaasi ay isku dhex yaacaan oo meeshaasi ay fawda noqoto, qaab loo maareyn karaa ma jirto. Crisis aada u fara badan baa ka dhalan kara. Sidaa daraaddeed Maraykanku ma rabo kala dambeynta Etoobiya ka jirta iyo dowladnimada ka jirta inay meesha ka baxdo, ma doonayo. Waa qodob, waa qodobka mar walba uu ilaalinaya. Midda kale, Maraykanka horta sidiisaba diblomaasiyaddii Maraykanka imika ninka hogaaminaya waa madaxweynaha Trump. Trumpna nin diblomaasiyad iyo barnaamijyadii hore Maraykanku ku socon jiray wax badan ka ogba ma aha. Waktigii hore haddaan dib u milicsado dagaaladii hore ee TPLF iyo dowladda Etoobiya dhex marayay, markii ay 80 kilomitr usoo jirsadeen TPLF Addis Ababa, Maraykanku Jabuuti buu ciidamo keenay. Ciidamada waxaa loogu talagalay TPLF inayna gelin Addis Ababa, oo hadday galays yidhahdaan ay ku duqeeyaan, sababtoo ah iyagoo ka baqaya in haddii ay TPLF Addis Ababa qabsato uu dhiig badani ku daadanayo. Marka Maraykanku sidiisabana siyaasadiisu waa mid aada u qoto dheero, mid aada loo fahmo ma aha. Maraykanku haddaad xasuusataba, maalmo dhaweyd waxaa joogay ku-xigeenka arrimaha dibadda, xogeeyaha arrimaha dibadda ku-xigeenkiisaa joogay Etoobiya maalmihii dhaweyd Etoobiya u dabaaldegaysay sanad guradii 90aad ee ciidamada cirka Etoobiya. Haddii inaad arkaysay in kale mooyaane, wuxuu yihi waxaan garab taaganahay in aanu taageerno Etoobiya arrimaheeda militariga. Marka taasi waxay kutusaysaa marka weli Etoobiya inuu barbar taagan yahay Maraykanku. Midda kale, markii dib loo milicsado Taariikhda iyada oo adduunku bari iyo galbeed yahay oo NATO iyo Waarse ay kala yihiin, Itoobiyana ay Waarse la socoto.
Cabdirasaaq, laakiin Haddaan kaa dhex galo, adaa watee.
Oo Itoobiyana ay Waarse la socoto. ayuu Maraykanku weligii wuxuu taageeri jiray, wuxuu weligii taageeri jiray Etoobiya iyadoo Waarse ah. Tusaale ahaan, markii Soomaaliya Etoobiya ay isleynayeen oo kale, iyadoo Ruush wadato, haddana still iyada sii garab taagnaa. Marka dowladnimada Etoobiya waa mid aada u camiiqa, waana mid ay aada u garab taagan yihiin. Mana filayo TPLF iyo imika waxaana isku soo dhoobdhoobtay inuu wax ka qaadi karo. Midan kale ee dhaqaalaha Etoobiya haddaan dib u milicsado, waxaa jirta farsamo xumo ay saldhig u tahay dowlad deegaanka Soomaalidu. Lacagta birta ah waxaa dilaya waa iyadoo sideeda ahoo baca ku jirta yaa dalka laga safriya. Waxaa loo safriyaa Wajaale. Inta u badan ee safrisan waa maamulka kilalka. Iminkana ilaa iyo Maqalaa laga keenaaba iyadoo dollar lagu raadinayo. Marka horta sayladii dollarka iyo birta ayaa waxaa laga dhigay meel dalkaas Etoobiya ka baxsan oo dad kale ay gacanta ku hayaan. Dadkaasina waa dad ganacsanaya oo danahooda ay ilaashanayaan. Marka birta waxaa dilay horta waa suuqaas madow inta badan ay dowlad deegaanka Soomaalidu isticmaalaan oo maaragtay Wajaale iyo ilaa halkaa lacagaha laga gudbiyo. Dhinaca kale, shidaalka markaanu imaado, waa run shidaalka in la furay waan aaminsanahay in lagu degdegay. Cidda degdegtayna Abiy ma aha, waa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida kooxda joogta ayaa waxaad u malaysaa in labadooda indhoodba madaxtooyada albaabkeeda wax ka shisheeya ayna arag. Shidaalku wuu cadow badan yahay, nin kula socday oo saaxiib kula ahaa buu kaa horkeenaya. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa markaad shidaal furayso.